نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa qisadii Nebi Shucayb calayhi salaam. Maanta insha Allah waxaa qaadeynaa waa qeybta saddexaad ugu dambeysay qisada Nebi Shucayb calayhi salaam. Waa sheekooyinka ugu wanaagsana, waa axsan alqasas. Darsigii lasoo dhaafay waxaa ka hadalnay Nebi Shucayb magaciisa iyo qoomkiisa iyo maxay samey jireen. Hadda muraajac sariic ayaa qaadeena. Awalan, Nebi Shucayb qoomkiisa waa reer Madyan. Waxaa ku magac dheerayeen Asxaabul Ayka. Magacaasna waxaa loogu bixiyey waxay caabud jireen geed la dhahayo Ayka, fasaas darteed Asxaabul Ayka la dhahaa. Awalan, qoomkii maxay samey jireen? Awal shay waxay caabud jireen geed. Midda labaadna waxaa ku ciyaar jireen miisaanka. Markii qofka ay wax u gadaayeen ama ka gadanayeen, miisaanka si xaq eh dadka waxood bidaacadood muu siineen. Midda saddexaadna waxa ay dadka ugu horeey oo isbaaro ay bilaabeen. Adiga tuuladooda waxay Ilaahay u nacmay arsaaq iyo kheyraad ayaa qabeen. Dadka markay imaanayeen kooba jidkaba isbaaro loo dhiganaa. Qofkii jidka maraayo laazim canshuur inaas bixi waaye. Hadin magaaladii markaas aado alaab asoo adeeganayna, miisaankiisi xaq ah muu siinaynin, miisaanka ayaa ku ciyaarayna, tatfiif fi lkeyli walmiisaan. Saddexdaas shay ayaa macruuf ay ku ahaayeen. Saas darteedna Ilaahay saddex cadaab ayaa ku cadaabay. Maanta ayaa qaadan doona cadaabooyinka oo kusoo degay qoom Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkiisa. Markii oo fitnada ay badatay, fasaad iyo wax kasta oo badaday, Ilahi subxaana wa tacaala Nebi Shucayb calayhi salaam ayaa usoo diray qoomkiisa inuu asiga wax uu sheego. Nebi Shucayb calayhi salaam asigana waxaa macruuf isku yahay inuu nas yahay khatiib alambiya, sidii oo Nebi Ibrahim calayhi salaam waxaa dhahnay aba alambiya, نبي نوح عليه السلام ودينا أبو البشر الثاني بعد أبونا آدم ونبي نوح عليه السلام. نبي صابرنا نبي أيوبنا وحواي والصابر أيوب. فنبي كستو شيء معروف كو هاي. Sidii aakhir dars oo qisadii ugu dambeeya qaadanay Nebi Yunus calayhi salaam waxaa dhahnay waa saaxib alxuut. Fasaas darteeda Nebi Shucayb calayhi salaamna asigana wuxuu ku guuleystay in asnaqday khatiib alambiya, لأنه ما شاء الله تبارك الله hadalkiis fasiix waadix ayuu ahay. Laakiin qoomkiisa hadalkiis ma cajibinin. Waxaa dhihi jireen: "Maxaa sheegoosa unaka? Waxaad sheegoosid ma fahmoonin." Leesh hadalka as hadlayo ma cajibinaynin, ma rabin. Fasaas darteeda ayaa dhihi jireen: "Waxaad sheegoosid ma fahmoonin, maxaa sheegoosa adiga?" Saas ay tahayna waa khatiib alambiya, rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalam ayaa noo sheegay. Ayib, qoomkaasi markii oo fasaadka baday, geedka ay caabudayeen, dadkii isbaaro dhigan u dhignaayeen, canshuur oo xaq la-aan u qaadanayeen, mida kalena miisaanka ay ku ciyaarayeen, markaas ayaa loo soo diray Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkiisa oo la hadlay: "Waxaan idinka sameynaysaan iska dhaafa, Ilaahay kuma hadiya, ku shukriya nicmadooyinka oo ni siiyey ininkoo dad yar eh oo nii badiyay. Haddina maasha Allah tabaaraka Allah xoog ay lahaayeen, fa dadka xoog ayaa wax ugu qaadanayeen, miisaankii ayaa ku ciyaarayeen." Ilaa iyo waxay dhaheen: قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Yani waxay galeen in ay istihzaa ay ku sameeyeen Nabi Shucayb, yani salaada iyo diintaada man ku amraysa in oo yani unaka waxaan unuk sameynayno sidii unuk rabna oo sameynaynin, yani sidii unuk rabna sameynayna, miisaanka adi rabna waa ku yani sidii unuk rabna sameynayna. Marka adiga ma warkaaga maqleena? Xataa yastiin waxaa dhahayna adiga waxaa tahay qof daciif ayaa tahay. Haddii oo qabiilkaaga miskale tolkaaga ahaan lahaynin yoob, waxaa dhahayna inuu dhagax kugu tuurno ayaa magaaladna waa kaa saari lahaynin. Waxaa rabeen inuu magaalada ay ka saaraan amskale dhagax ay ku tuuraan oo ilaa iska dhinto. Laakiin waxaa ogyihiin inuu oo qabiil iyo tol ka dambeyso, tolkaaga madaxiis ayaa ku ixtiraaman, laakiin adiga agteena waxba makatihid ayuu dhahay. Ayib, kadib bacdama Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkiis aad ka dalay oo waxaa la gaaray waqtiga oo cadaabta. Saddex cadaab ayaa lagu cadaabay. Cadaabta ay tahay alrajfa iyo alsayxa iyo yowma dulla. Tamaam.
Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fakadabuuhu faakhadahum cadaaba yowmi dulla inahu kana cadaaba yowmin cadiim. Taas waa cadaab. Cadaabtii labaadna, faakhadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jathimiin, waa cadaabtii labaad. Cadaabtii saddexaadna, waakhadat aladiina dalamuu asayxatu faasbaxuu fii daarihim jathimiin, waa qaylo daran. Yani haddeetole qof markii agtaada as fadhiyo oo dhegta kuu qeyliyo, adiga altuu dhegtaada qabsanaysa, waxaa leedahay dhegtahayga bujinin, sax? Marmar kheyl hal mar ada ogeenin, haddii qof kuu qeyliyo aad naxdid, mumkin dada jir oo dadka oo waaweenkii, dadka oo xanuunsan, cala tuul waxaa leeyahay wadnaha ka istaagi. Famaa baalak kheylo min cind Allah ay tahay oo kheyl oo cadaab ay tahay, fa akiid dadkii way ku dhimanayaan qofkii Ilaahay ugu talgalo. Tamaam, waa saddexdaas cadaab ay tahay: alrajfa, alsayxa iyo cadaab yowm adulla. Saddexdaas cadaab ayaa lagu cadaabay. Ayib, ko Ilaahi subxaanahu watacaala muxuu sameeyey? Nabi Shucayb calayhi salaam iyo qoomkiisa ayaa la badbaadiyey. Khalaas, waxaa la gaaray waqtigii cadaabka. Muxuu sameeyey Ilahi subxaana watacaala? Awal xaaja wuxuu ka reebay hawada iyo yani hooska, اللي هو الظل ayaa ka reebay. Ma fi ila shams oo kuleel ay tahay, laa hawa walaa shay, kuleel kuleel ayaa dareemeen. 7 beri qoraxdaas ay karkariisisay, hawo dhan ma jiro, biyo waa cabee le, oon le, dhidid le, yani iyago dhan tacbaana naqdan ilaa iyo 7 beri cadaabkii ayaa ku socday. Bacd 7 beri kadib waxay arkeen meel oo yani oo dhil ayaa arkeen, meel oo yani saxaaba meel isku imaaday. Waxaa dhaheena saxaabadaas ayaa u ordeena. Qaar maxay leeyihiin? Waxay caabudayeen geedka ayka, waxaa leeyihiin aykada barkadeed ayaa waa kana ay yani ino geedka hoosirka usoo diray, dilliga usoo diray ino oo waa farxeen. Waxaa leenaha soo orda, soo orda. Nimankii, naagihii, ilmihii, yar iyo weyn, kulli waxaa ordeena meesha oo dhilka ay arkeen. Waxaa leena kastoo xaggaas ayaa ku haweysahayna, yani meeshaas ayaa raxmada jirto, yani hooskana saxaabadana waxaa noo soo dirtir leeyihiin geedka ay ka caabudayaan. Tamaam, dadkii dhan meeshii ayaa u ordeen. Dadkii dhan meeshii markay isku imaadeen, yar iyo weyn, soo orda, soo orda, arka kale. Dadkii markay isku imaadeen, kulli meel isku imaaday, markaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa usoo diray dhagaxa oo dab ah ayaa dhammaantood ayaa lagu soo tuuray meeshii. Oo markii saxaabada ay meel isku imaado, maxaa imaanaya? Raxmad hadday jirto, roob ayaa imaanaya, laakiin dadkani dab iyo dhagax ayaa lagu soo tuuray. Tamaam, markii oo Nabi Shucayb calayhi salaam qoomkii as uu waaninayay, maxay dhaha jireen? Haddii oo run aad sheegaysid, yani ilaa cirka ha noogu soo tuura, yani cadaab ha noogu soo dejiyo. Aayadda waxaa leenahay: waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaqu min cindik faamtir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Iika dalbadeen, yani jees jees Nabi Shucayb ay ku jees jeesanayaan, wixii rabtid aad sameey. Qaala yaa qowmi laqad ablagtukum risaalaati rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasa calaa qowmin kaafiriin. Cafan, aydan hadhowtel ayaa soo laaban doona. Marka markii oo cadaabka la imaa, waqti cadaabka la gaaray, lanakhrijannaka yaa Shucayba waladiina aamanuu macaka, waxay dhaheen markii oo inta oo cadaabka la gaarin ay Nabi Shucayb ay ku hadidaayeen, waxay dhahi jireen: lanukhrijannaka yaa Shucayba waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fi millatina qaala walow kunna kaarihiin. Nabi Shucayb, adiga iyo qoomka oo ku raacay, laanu Nabi Shucayb yaa raacay? Dadka oo masaakiinta ah oo ducafaa ah ayaa raaceen, dadka oo kale oo jabbaariinta iyo ma amansinaynin. Waxa ku hadidayeen haddii Nabi Shucayb asiga iyo dadka oo raacay haddii oo diinta ood iyo dhaqankood iyo waxood oo usoo naqanin ina oo magaalada dhan laga bixi doono. Tamaam, markaas ayaa Ilaahi subxaana watacaala ko wuxuu ku cadaabay yowma dulla. Dadkii dhan markay isku imaadeen, dabkii, naartii iyo dhagaxii lagu soo tuuray ayaa dadkii qaar ku dhimanayeen, waa ku dhimanayeen, intii kalena waa ordeen, guriyaasha lagalo madreesh waa meeshii ka carareen. Cadaabkii labaadna maxaa waaye? Alrajfa, dhul gariir. Yani hadda subxaan Allah, waa aragteen gaarad mar dhow Suuriya iyo Turkiya zilzaalka oo ku dhacay. Awal xaaja inta dhimata shuhada Allah ka dhigo, inta dhaawacna Allah caafiya insha Allah, intii oo khasaar gaarina Allah ycawadahum kheer ayaan leenahay. Walaalaheen waa u ducaynaynaa.
Marka waa aragteen zilzaalkaas markii dhacay, intaasoo tobanaad kun qof ayaa ku dhinteen, intii dhaawacay, wixii dadkii oo maalood iyo waxood ay khasaareen, kaas dhib malaha, laakiin arwaaxda ayaa ku muhiima. Famaa baalakum markii cadaab as yahay, zilzaal ama iskala dhul gariir as yahay, fa dadkii meeshii ayaa ku dhinteen. Cadaabtii saddexaadna waxay tahay waa asayxa, khayla daran, waa sidaan idin sheegay, khaylada ilaa iyo ika ay ka dhinteen. Markaas ayaa Nebi Shucayb calayhi salaam markii oo cadaabtii ay dhacday, dadkii oo dhinteen, ayaa Nebi Shucayb calayhi salaam qaryadii usoo laabtay. Dadkii ayaa u imaaday, waxaa arkay dadka oo meet ay yihiin oo dhulka ay xoran yihiin. Markaas ayuu dhahay, aayadda iyo qaala yaa qowmi laqad ablagtukum risaalaati rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasa calaa qowmin kaafiriin. Yani sidee ayaa, yani qof markii meel as arko dad oo meet iyo jidad as arko, waa xumaana, yani qalbiga ka xanuuna. Fa Nabi Shucayb calayhi salaam markaas imaada as arkay qoomkiisa oo meesha ay xoran yihiin, yani sidee ayaa qalbiga ka xanuunaya? Laano markii kooba ayaa u waaninay, wax uu sheegaa, iyakana waa yasaayeen, waa diidaan ilaa iyo oo xaq magayse xuduudood ay dhaafeen, kadib ayaa cadaabta kusoo degay. Fa saas darteeda Nabi Shucayb uu dhahay, sidee ayaa uu xumaana ama iskale, sidee ayaa caloosha iga xanuun ama keef axzan calaykum, ininkana yani warkii waa maqli wayseen, wixii aan ka cabsanayna waa kana waa dhacay. Marka sidee ayaa qoomkii lagu baabiyey dadka oo faasiqiinta ahayn, Ilaahina wuxuu badbaadiyey Nabi Shucayb iyo qoomkiisa. Dayma markii oo qoomka oo cadaabta ay kusoo degaayo, kooba Ilaahi subxaana watacaala wuxuu badbaadinaa nebiga iyo inta nebiga raacday. Uu dayman ambiyaashan yaa raacayso waa dadka oo masaakiinta ah, ducafaa ah ayaa raacayaan. Dadka isliweyn badanna way diidayaan in ay qaarna mulkigood iyo tijaaradood iyo ganacsigood ay hayaan dartiis ayuu diidaan, qaarna ish ma kaana sabab. Almuhim inuu Ilaahay ayuu badbaadiyay Nabi Shucayb calayhi salaam as iyo qoomkiisa, cafwan, qoomkiisa oo Ilaahay rumeeyeen oo Nabi Shucayb ay raaceen ayuu badbaadiyay. Intii kalena saddexdaas cadaab ayaa lagu cadaabay. Marka darsigeena maanta halaan uu ka yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nebi Shucayb nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Shucayb nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxayna ku yiraahdeen, Nebi Shucayb, dhagax ayaan kugu dilaynaa. Nebi Shucayb, dhagax ayaan kugu dilaynaa. Waxayna ka codsadeen inuu gabal cirka ah kusoo kor rido, inuu gabal cirka ah kusoo kor rido. Markaas baa waxaa lagu leeyay qaylo daran. Markaas baa waxaa lagu leeyay qaylo daran. Markale ku soo celinaa. Nebi Shucayb nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxayna ku yiraahdeen, Nebi Shucayb, dhagax ayaanu kugu dilaynaa. Waxayna ka codsadeen inuu gabal cirka ah kusoo kor rido. Markaas baa waxaa lagu leeyay qaylo daran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.